Dunida kubadda cagta way dhici kartaa in laysku qabsado yaa laacibsan, balse kan dunida ugu fiican dadka inta badan waxay isku raacsan yihiin Lionel Andres Messi, mucjisada kubadda cagta, mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ka soo baxay qaaradda Latin America, wax badan Yurub ku tusay tayadiisa. Dunidu way isku qabsan kartaa cidda fiican. Yaa fiican? Ma Pele, Maradona, Zidane, Ronaldo weyne ama Cristiano? Se dadka qaar waxay u arkaan kii ugu fiicnaa inuu yahay Lionel Andres Messi, mucjisada kubadda cagta, wiilka ka soo haajiray dalka Argentine, kadibna Yurub isku baray gobolka Catalan iyo magaalada Barcelona. Haddase qaaradda Yurub wuu ka duwan yahay kadib markii wax kasta ku guulaystay, xataa koob adduun. Hadda wuxuu shidayaa horyaal aan la aqoon, balse isagu uu ka dhigay mid ka mid a horyaaladii ugu fiicnaa. Kooxdiisa Inter Miami wuxuu geeyey meel aanay weligood iman. David Beckham iyo mulkiilaha kooxdaasna si weyn ayay u faraxsan yihiin markay arkeen Messi oo markii ugu horreysay final geynaya kooxdiisa.
Lionel Messi ayaa dhaliyey goolkiisii sagaalaad lixdii kalena u ciyaaray, iyadoo kooxdiisa Inter Miami ay 4-1 ku garaacday Philadelphia Union, islamarkaana u gudubtay kama dambaysta koobka League Cupka. Philadelphia ayaa gaadhay finalka MLS-ka koobka sanadkii hore, islamarkaana rikoor weyn ku lahayd gurigeeda, ayaa diyaar u ahayd inay noqoto tijaabadii ugu weyneed ee Miami marto tan iyo markii uu weeraryahanka Argentina Lionel Messi kusoo biiray kooxdan. Laakiin kooxda martida ahayd ee Miami ayaa mar kale si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, kadib markii iyadoo 3 daqiiqo socota uu goolka koowaad u dhaliyey Josef Martinez. Markay ciyaartu socotay, kubad uu ka helay Sergio Kraveski, Messi ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0, kadib markuu daqiiqadii 20aad meel fog ka toogtay shabaka kooxda Philadelphia. Jordi Alba iyo David Ruiz ayaa dhaliyey goolasha kale. Miamina waxay noqotay koox ka awood badan kooxaha kale. Miami ayaa dhalisay 21 gool lixdii kulan ee ugu dambeeyey u ciyaarayay Lionel Andres Messi. Guushan ayaa sidoo kale la macnaa in Miami ay ciyaari koobka loo yaqaano CONCACAF Champions League sanadka soo socda. Lionel Andres Messi iyo kooxdiisu hadda waxay ka mid yihiin kooxaha ugu awooda badan leh. Markasta ciyaaraysa Miami, guusha waxaa laga filan karaa maadaamuu dhankeeda jiro ciyaartoy Lionel Andres Messi. Messi wacdar ayuu ka dhigayaa America, waxaana la filayaa daqiiqad kasta inuu Messi koob u qaado kooxda koobka ka caaganayd ee Miami.
Messi iyo kubadda cagtu waxaad moodaa inay hal mar la wada sameeyey markaad ka cabir qaadato guulaha uu ka gaadhay Yurub. Haddase wuxuu ka dirayaa waqooyiga America, isagoo ina tusayaa weli tayadiisu inay tahay inuu koobab qaado. Inter Miami markii ugu horreysay koob way qaadi kartaa, waayo waxay haysataa Lionel Andres Messi, mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa, haddaanu haynba kan ugu fiican. Khaalid Indho, MMTV.